بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وفي قلع السن قصاص لا في كسرها. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Taalibiin. Darsigan waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa fii qalci sinni, ilig siibideeda dhexdeeda, qisaasun, qisaas ayaa ahaaday, laa fii kasrihaa, sinta jebinteeda dhexdii qisaas ma aha. Idaa amkana fiiha qisaasu fayajibu, balse laakiin haddii uu qisaaska ka suuroobo waa waajibaya. Walow qalaca shaksi sina sagiirin, canug yar iligtiisa haddii uu siiyo, nin weyn ayaa canug yar iligta ka siiyo, sagiirkoo lam yuthaqar, aan loo ilka siibin oo ilkaha aynan u jabina lagu jeedaa macnaha, falaa lamaana, lamaan fil xaali, xaaladaasi ma aha. Canug yar 4 jir, 5 jir, 6 jir ah ayaa nin weynoo qaangaar ah iliguu ka siiyo. Hadda weli cunuguma ay ka dhacsan ogow, xaaladaasi mala lamaanayo. Fa in jaa'a waqtu nabaatihaa, sintaas dhalashadeeda waqtigeeda hadduu yimaado, waqtigaasee buu ku imaanaya? Wadalika bian saqadat ilbawaaqi, inta soo hadhay inay wada dhacaan oo ilkihii dhammaan uu jabsado weeyaan. Markii dhacsadeen kadib, wacudna, haddana ay u soo laabtaanoo ay u soo dhasheen. Cunugan iligta markii laga jibiyo, maalmo kadibna iligta usoo dhalanaysaa sooma? Wacudna, ay soo laabteen, duunaha maqluucada sokodeeda. Kuwii hore o dhanbu way dhaceen, kuwa cusub soo dhashay, laakiin midii shaksigan uu siiyey maysan soo dhalan. Wa qaala ahlulbasari, basarka khibrada ahalkooda ay yidhaahdaan, waa dhakhaatiirtii oo qiimaha badneed, fasada lmanbatu, mambadka ciridka intee wa? Yacni mambadka iligta mambadkeeda intee wa? Ciridkii waay sooma? Ciridkii yaaba fasahaday, meeshaani ilig kasoo dhalan mayso ay yidhaahdaan. Wajaba alqisaasu, qisaas ayaa waajibaya, shan geel waa waajibaysaa, waa shan geelaa waajibaysa waa. Walaa yustawfaa lahu lisagiiri, ma loo oobsanayo fii sigarihi. Haddana horta iligtii way fasahaaday, ma soo dhalanayso, meesha waa goofanta, shan geela waajibaysa. Wamaca daalika xaaladaas may waajibaysaa? Maya, markuu qaangaaraa la siinayaa. Hadda sagiir leba waayaba. Walow qalaca shaksi hadduu siiyo sina mathuurin, sina sagiirin masruurin, canug yar iligtiisa hadduu siiyo balse ilkaha loo soo dhaliyey. Mathalan cunugii waa 8 jir, 9 jir waa.
7 sano ama 6 sano iyo bar ama 6 sano si loo kala madax fudud yahay waa 6 sano, 6 sano iyo bar cunug inuu ilka ku dhacsada la arkaa, ilaa iyo 7 sano, 8 sano inay goosihii wixii israaraan. Macnaha 8 sano iyo bar, 9 sano uu ku jira cunug sidaanaasoo kale. Marka haddii ilkii u soo dhashaan way dhaceen, dil u soo dhasheen, markaasuu ka sii waay. Fanabatad, sinta ay soo dhalato, lam yasqud ilqisaasu, qisaaska ma dhacayo fil adhaari. Macnaa canug yaroo iligtiisa hore u jabtay, iligtii jabtay way soo dhalatay. Haa, markay soo dhalatay kadib ayuu iligta ka jibiyey ninkan. Markaas adigu adirka lagaa jibiy oo kale, macnaha ay la toota qisaaska dhici maayo xilligaas. Ya Ilaahay cilmigiisa fiir haddane, iyadoo marka mar labaad la jibiyey haddana soo dhalatay. Cunugan ilkaha waa dhacsaday. Nin weyn markii usoo dhashay ilkihii, markii usoo dhasheen kadib, nin weyn ayaa ilig ka jibiyey haddana. Sida badan ilkaha noocaasi ma soo dhashaan. Haddii mar haddii ilig kaa dhacda adigoo oo weyn, kuu soo dhalin mayso, qalin iyo waxa la macnaha gashani ama way kuu goofnaanaysaa le waa. Cunugan Ilaahay cilmigiisa mar labaad usoo dhalatay, taas Ilaahay fadligiisii waay. Lam yasqud ilqisaasu, qisaaska ma dhacayo fil adhaari. Ee ninkan waa la jibiyey, hadda waaba soo dhalataye, maxaa waay qisaaska? May dhalashada Ilaahay fadligiisa waa. Ee qisaaska waa la iska doonayaa waa ilaa caado looma laha. Ilig mar jabtay, nin weyn ilig mar ka jabtay ama nin mar ilig dhacsaday soo dhalatay ka jabtay, inay soo dhalato mar kale caadi looma lahan waa. Ya caadi looma lahan waa. Walow naqasat yaduhu, shaksiga gacantiisa usbuucana haddii ay ka nusqaanto hal far, qataca shaksigii kaamilatan, far dhammaystiran uu markaasna goynaya. Wa calayhi cala shaksi arshu usbuucin, far diyadeediya ahaa. Macnaha shaksigan gacantiisa hal far aa nusqaan ka ah, mid dhammaystiran ayuu goynayaa asaga. Maya, walow naqasat yaduhu usbuucan, hal far hadday ka dhiman tahay, faqataca, kii hasha far ka maqneed, kaamilatan uu gooyey, asigoo shantiisa farood hashan far ka maqan ayaa qof shantiisa juusta uu gacanta ka gooyey. Macna qudica, asigana waa la goynayaa. Wa calayhi cala shaksi ljaani, waa iska dhigi kartaa, carshu usbuucin, hal far diyadeediya ahaatay, laba geli barwa. Nin shantiisa farood juusta ayay gacantiisa iyuu gooyey, asna gacantiisa afar faraa ku taalla. Horta gacanta waa laga goynaya, hasha far kalentana diyadeediyuu dhiibayaa. Walow qadaca kaamilu, nin dhammaystiran, naaqisatan hadduu gooyo, nin gacantiisa shantiisa farood ay dhammaystiran yihiin ayaa wuxuu gooyey nin gacantiisa naaqti. Warkaad cagsigiisa le waa ya warkaad aan sheegayna cagsigiisii waa. Nin shantiisa farood juuska ay yihiin yacni ayaa wuxuu gooyey nin gacantiisa hal far ay ka maqan tahay. Fa in shaaa almaqduucu, kii la gooyey hadduu doono, caqada diyata asaabicihi, maqduuca farihiisa diyadeedii uu qaadanayaa, liarbacin, asaabicdo alarbaci oo afarta ah waa. Wa in shaa, hadduu doonana, laqata laqada ha asaabicda waa gurubsanaya, asana adigogoy u dhahaya, macnaa gurubska saas. Walasaxu raajicana xukuumata manabitihinna, asaabicda meeshay ka soo dhasheen xukuumadooda, tajibu xukuumada way waajibaysaa in laqata haddii uu gurursado waayo asaga. Laa in aqada, shaksiga haddii uu qaato diyatahunna Markaasi ma waajibayso xukuumada. Wa annahu ana alxaala washani yajibu, waxaa waajiba fi lxaalatayni, labada xaala dhexdeeda, xukuumatu khumusil kafe, kafta khumuskeeda xukuumadiisiiya markay waajibayso. Walow qadaca shaksiga kafan, kaf buu guy, intuu kaw ka siiyey kaftoo bilaa balse laakiin fara kuma yaalo, gumud waay, haa, nin juudaan leh waa intuu ka gooy ninkan, laakiin gacantiisa shan farmaba ku taala, waa gumuda uga yaalaba, bilaa asaabica. Falaa qisaasa, qasaas ma ahaanin, ilaa an takuuna kafuhu, shaksiga kaftiisa, mithlaha mithla kafi lmaqduuci, kii la gooyey kaftiisa matalkeedoo kale inay ahaata mooyaane loo gooyi maayo. Walow qadaca faaqidu lasaabici, farihiisa koo la waaya haddii uu gooyo kaamilaha, kaamil alasaabici, gacan faraheeda ay kaamil yihiin, qadaca kafahu, saas qadaca majniyu calayhi, yani kafahu, faaqidka kaftiisii uu goynaya. Wa akhada majniyu calayhi diyat alasaabici, faraha diyadoodiina uu qaadanaya. Walow shallad usbucaahu, shaksigii farihiisa hadday khalalaan, fara kuma yaalaan, faqadaca shaksigii yadanna uu gooyo, yadow kaamilatan oo dhammaystiran. Fa in shaaa, haddii uu doono, qadac muqadicii waa laqada halaatha, saddexdiiyuu gurursanayaa, halaathado asaliimata oo fiyo. Macnuhu waxa waaye walow shallad usbuucahu, shaksiga labadiisa farood, shan farmoo, labadan eber waaye, macnaha way ku yaalin laakiin injig waaye macnaha, haa, way injigan yihiin, eber waay, ma shaqaynayaan. Haddii marka laba farnimay ka maqan tahay uu ka gooyo, qadaca majha shaksigii yadda, yaddanna uu gooyo yado kaamilatan. Fa in shaa muqadici, haddii uu doono, laqada muqadici athala, saddexdii u gurubsanaya, halaathado asalimaata ee fiyow. Wa aqada shaksiga diyata usbuucayni, laba fardiyadoodana uu qaadanaya. Wa in shaa, haddii uu doonane, qadaca yadahu, shaksigii oo majniyu jaaniya ahaadhe, gacantiisii uu goosanaya. Waa qaanica majniyu calayhi bihi biyaddi uu ku qancaya waay, oo labada far ka maqneed waade, laba far baa ka maqnaata ligu uu leeyahay macna. Faslun, hada kani faslun fasilun, kii wax kala saare waa. Qadda idaa qadda, haddii uu kala gooyo, malfuufan, koo la duuduubay, wazacama qaadiya, kii wax kala gooyo uu sheegto, mawtahu mawta lmalfuufi, kii la duuduubay uu kala gooyey dhimashadii, markaan kala goynaya waa dhintay oo kale. Sundiqa alwaliyu, weliga, biyamiinihi, weliga dheertiisiiya loogu rumaynayaa waa fil adar haddaan qabana. Walow qadaca shaksa, haddii uu darafan gooyo, wazacama khaadica naqsahu naqsa darafi, darafka nusqaankiisa uu sheegay, falmadhabu waxa weeye tasdiiquhu tasdiiqu lqaadici, kii gooyida rumayntiisi weeyaan. In ankara qaadica, haddii uu inkiro, asla asalaamati, fiyoobaanta asalkeeda, fii cudwinna uu ku inkiro cudwigo daahirin daahira, wa ilaa hadduunan inkirinne, falaa yusadiqu, loo rumeyn maa. Aw ama qadaca yadayhi, qadaca shaksigii yadayhi, shaksiga kale labadiisa gacmood uu gooyo, warijlayhi, labada lugoodna uu ka gooyo shaksiga labada lugood, famaata, shaksigana uu dhinto. Wa in zacama qaadica siraayatanna uu sheegtay, walwaliyu, weligana, zacama weliga, indimaalan raysa uu sheegto, indimaalkoo mumkinan suuroobaayo, ow sababanna uu u dhintay uu sheego, falasaxu raajix tasdiiqulwaliyi, weliga la rumayntiisii waa. Wakada waxaa la toa loo qadaca yadahu, loo qadaca shaksi yadahu, gacantiisa, Hadduu gooyona waa lato. Wazacma khaadica sababanna uu sheego, walwaliyuna siraayatan uu sheego, walow awdaxa. Fiire, macnaa ninkaana wuxuu gooyey, nimaa wuxuu ka gooyey labada gacnood, rufuf uu ka siiyey. Macna hada gacana la goy markii le gacanta la goy, gacana la goynaya ama gacana la goy markii inta laga goynaya gacanta ya inta ma laga goynaa? May, inta laga goynaya kaftala la goynaya, inta ku dhuft ama labada lugood uu gooyoba. Labada markii la goynayane boodma laga goynaya? Maya. Jilib ma laga goynaya? Maya. Kacbeenkaan ku dhuf aa laga goynaya. Lugaa lagu markii lale intaa lagu dhufanaa qof hebel lugtaa laga gooy, meeshaasaa lagu dhufanaya. Ee lugtaa laga gooyey jilibkaa lagu dhufto, maa lugtii jilibka labay kala yihin ya saasuu leeyahay. Marka labada lugood uu ka gooyey ninkii dhaawac soo ma dhaawicii lugaha laga gooyey uu ku dhibaatooday, dhiigbax iyo rafaad, ninkii waa dhintay. Markaasa qaadi wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u dhintay siraayo u dhintay, dhaawicii iyo siraayeeyey. Weligan wuxuu leeyahay markuu reestay kadib ninkaani dhintay, weliba rayso markaasna suuragal ah ama sabab u dhintay uu yahay, weligaa loo rumaynaya. Macnaa nin walba marka maslaxadiis meesha ku jirta uu sheegaya. Macnaha qaadica asaga siraayada ah maslaxa ugu jirta, weligane indimaalka ayaa maslaxa ugu jirtaa waay, uu faa'iida ku qabaa asaga, uu faa'iida ku qabaa waa saasuu leeyahay. Weligaa loo rumaynaya. Wakada waxaa la tu'aa loo khadaca shaksiga yadahu, shaksiga gacantiisa haddii uu gooyana waa la mid. Wazacama qaadica sababanna uu sheego, walwaliyu siraayatana uu sheego. Walow awdaca shaksigii qaadica ahaa muudixatayni, laba cadeen hadduu caddeeyo, wa rafaca alxaajiza, xaajizi kanane macnaha teedihiina uu kor yeelo, wa zacamahu rafcigane uu sheego, wa zacama shaksigii uu rafciga qabla indimaalihi iidaaxa raysigiisa ka hor uu sheego, sundiqa shaksiga oo jaaniga loola jeeda waa loo rumaynayaa in amkana hadduu suuroobaya cadamkaas, wa ilaa hadduunan suuroobeyninne xullifa waa la dhaarinayaa aljariixu kii dhaawaca ahaa, kii la dhaawacay u ahaa. Wa habata lahu jariixa arshaani, laba diyo ah u sugnaatay waa. Qiila waxaa la yidhi wathaalithunne waa u sugnaadayna waa la yidhi waa saas wuri. Wahabata lahu arshaani yaa u sugnaanayaan waa saas wuri. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Asaxiixu raajix hubuutuhu, qisaaska sugnaashihiisii waaye, likulli waarithin, waarith kulligiisa uu u sugnaanaya. Wayuntadaru gaa'ibuhum, warasada kooda maqan waa la sugayaa, wax lagu dhaxaltamaya ma jiro. Marba haddii la dhaxaltamaayo, kan maqan iyo kan joogo inay wada kulmaan hal mara lagu dhaxaltamaya, ayagoo kala maqan lama qaybinaa. Wa kamaalu sabiyihim, warasada waxa weeyaan kooda yar kaamiloowidiisiyaa la sugaya. Macnaa dadkan wax dhaxlayaan kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa isugu dhex jira. Kuwan yaryaroo yani sakiirada ah ilaa ay ka qaangaarayaan ayaa la sugaa, mala qaybinaya hantida ayada ah. Wa majnuunihim, majnuunkoodu intuu ka raysanaayo ya ayaa la sugayaa. Waa waxaa la qaybinaya xaaladaas ma jira.
Yuxbasu alqaatilu, kii wax dilayna waa la xabisa, godkaa la gelinaya. Walaa yukhallaa, laga tegi maayo, bikafiilin, kafiil ma looga tagaa. Saasuu yiri. Walyattafiquu mustaxiquunta, saas miyuu yiri? Inay iswaafaqaan waay. Yattafiqu miyuu ah? Saasuu yiri waa. Saasuu. Walyattafiquu mustaxiqu lqisaas waay, qisaaska kugu muteen inay iswaafaqaan waa calaa mustawfin ha isku waafaqaan. Wa ilaa, haddiinana isku waafaqin, fa qurcatun, qurca ah waajibatun waajibays. Yadkhulu haa qurcadii alcaajizu aa soo galaya wayastaniibu, waa iska naa'ib yeelaya caajiski weeye. Waqiila waxaa laa yadkhulu, caajiska ma soo galaya qurcada. Walow badala axaduhum, warasada midkooda haddii uu degdego, faqatala axadka u qaatilka uu dilo, faladharu laa qisaasa, qisaas calayhi cala alaxadi ma ahaanin. Maxaa ninkii adiga aabbahaaga dilan, wiilkaaga dila, intii markii qisaaskii aan la meelmarininba midkooda warasada midkooda yaa kow ka siiyo, waaba dilan, waa la qisaasa la dhihi maa. Kuleyti ninkan waa la dilay moo. Walilbaaqiina, kuwa soo hareen, qisdu diyatin, diyada qisdigeeda yaa u sugnaa, min tarikati tarikatiljaani, jaaniga tarikadiisiiyuna ooga sugnaa. Wa fii qowlin cinda qowlin min almubaadiri, kii degdegay ayay ku leeyihiin waay, oo dilba ninkan dilin oo isaga dila malahan, dilka imaamkaas ka ahay. Wa in baadara, shaksiga hadduu degdega, bacda cafwi gayrihi, shaksiga geerkiisa markuu cafiyey kadib, ninkii dilkiisa u degdegay, laazimahu shaksigii alqisaasu, qisaas ayaa ku laazima, ku waajiba. Mina waxa ah, wuxuu leeyahay macnaha ninkani warasada, ninkan oo qaatilka ah, warasada mid ka mid ah waxa weeyaan ayaa cafiyey tanjilaab, warasada mid ka mid ah ayaa cafiyey. Marka cafigaasna ma laisku waafaqsaneen. Mid ka mid ah wuxuu yidhi: sidaas ku cafin karaa ninka ninkii aabahayga dilay? Waa booday albaabka, waa booday, ninkii uu boobsiiyey waa dilay, asana waa la dilayaa waay. Ila mar waa dil cafi ninkan, waa la cafiyey bes, wax ma jiro aaday. Waqiila waxaa la yidhi laa qisaasa ma ahaanin in lam yaclam shaksiga haddii uunan ogeyn, in lam yaclam alxaala, xaalka hadduunan ogeyn, oo macnaha ayaga qof ka mid ah inuu ninka kan cafiyey hadduunan asaga ogeyn, asaga la qisaasima. Hadduu ogaa laakiin waa la qisaasaya. Wayaxkumu qaadin, qaadi uu xukmi, saasuu yiri. Wayaxkumu qaadina xukminaaya bihi binafyi lqisaas waa. Waqiila laa qisaas ma waajibayo in lam yaclam. Wayaxkumu qaadin walam yaxkum, walam yaxkum qaadin, qaadina uusan xukminin, bihi binafyi lqisaasi, saas wey. Walaa yustawfaa qisaasun, qisaas lama oofsanaayo, ilaa biidni limaami, imaamka idankiisa la lagu oofsanaya. Imaamka ehe waa dilin karti ninkiina haddii la yidhahda dilin karaa mooyaane ma degdegi karaa. Fa in istaqalla shaksiga haddii uu la keli noqo Cuzira, waa la tacsiiraya imaamkiina la-aanteeda dowladkii la noqdo macna. Wayadinu, imaamku waa idmaa, liahlin, ahalka uu idmaya, fii nafsin, nafsad fiigeeda khisaasay uu idmaya, laa fii darafin, darafu fiigiisu ma idmaayo, fil asaxi haddaan qabano. Fa in adina, imaamka hadduu idmo, fii darbi raqabatin, qoorta dhifashadeeda, qorgooyadeeda uu idmo, fa asaaba shaksiga ilahaa raqabada yarkeeda wasiibo camdan kasna wasiibo, cusira, shaksiga waa la tacdiiraya. Walam yaczil qaadigu, shaksiga mana caslina. Walow qaala, shaksiga hadduu yidhaha qada'tu, aniga waan gefay hadduu yidhaha, wa amkana cazlahu, cazla alqaadi, wa amkana dheh, wa amkana khata'ana uu suuroobo dheh, cazala qaadiyahu, shaksiga waa siibaya, waa wuu caslinaya. Walam soosuu yiri, waa muxuu qoran meeshaan? Waa iga tirtirooya. Wa amkana qada'ana uu suuroobo casala qaadiyahu, shaksiga wuu caslinaya. Walam muxuu yiri? Ya yucazir miyaas? Walam yucazir, mala tacsiiraayo. Wa ujratu ljallaadi, qoorgooyaha ujradiisa, ninkan ninka dilaaya, cala aljani, jani korkiisii aati, cala saxiix haddaan qaban, lacagtii lagugu dilan ayaa dhiibaysid wa. Wayastaqu wayaqtasu, mustaxiqiga waa qisaasanaya, cala alfawri, degdeg uu ku qisaasanaya waa. Wa fil xarami, xaramkii dhexdiisa uu ku qisaasanaya. Walxari, kuleel uu yani, walxari, kuleelka daran, iyo walbardi, qabowga daran, iyo walmaradi, waa ku qisaasana macna, xili kuleel, xili qaboowe, waa ku qisaasanaya. Wayuxbasu lxaamilu, wa tuxbasu lxaamilu, gabadha uurka leh waa loo sugayaa, fii qisaasi nafsi, nafsada qisaaskeeda dhexdeeda waa loo sugaa, aw darafi, xataa turdica, gabadha hu waladka ilaa ay ka dhalayso. Turdic miya? Xataa turdica imraada hu waladka allabaa, dambarka ilaa ay ka nuujinayso. Naaga qisaas ku waajibay, nimay dishay ama waa muxsan iyadoo ahay zinaysatay macnaha, waa la rajminaya soo ma? Ee hala rajmiya la yiri ama hala dilay, uura ay leedahay, cunuga caloosheeda ku jiro, ilay ka dhalaysa waa la sugaya cunugaas, marka dambarkay ka nuujinayso kadib waa la dilayaa. Waa wayastagniya, waladka bigayrihaa uu ku kaaftoomo, cunuga loo danaynaya, aw fii taami xawlayni, 2 sano. Saasuu yidhi, kagooyidiina laga gaaro ayaa loo sugayaa. Waa saasuu yidhi, 2 sano goyntooda kaamilnimadeed macna. Wasaxiix, ilaa iyo 2 sana loo sugaya macna, saasna waa laleeyahay, waa inaaska goynaysa kadib waa la qisaasaya. Wasaxiixu raajix tasdiiquha, xaamilada loo rumaanteedii waaye, fii xamlihaa, imraada xamligeeda dhexdeeda loogu rumaynaya, bigayri makhiilatin, nusqaan la'aan, calaamo la'aan, calaamo la'aan. Oo xalaqadaasaa la yidhi, xalaqada markii la yidhi ana uuran leeyahay ayay tir, waa laga leexanaya. Ya beenta duwayi uur malahi iyo calooshad waatana waa yartay la dhihi maayo. Waa gabadha uur inay leedahay in kale iyadaa fahmi karta, iyadaa fahmi karta. Waman qofkii qatala manka bimuxadadin, shay laafeeye ku dila, duuri oo kale ama sakiin oo kale oo ninka ku dilay, aw khanqan, ciiji ku dilay, dhabtii uu sii ilaahay nafta ka baxda ma daynin, aw tajwiicin, gaajeen ku dila, meel uu ku xiray guri dhuna waa u diiday, bimacnaa waa u diiday, iyo wanaxwihi, tajwiici wixii uu naxwiga ku dila, uqtusa bihi biman qatala bihi, bimaa qatalaha asan lagu qisaasayaa waaye. Ninkan gaajo ku dilay asan siisoo kale lagala qora lagu soo xirayaa, waa la gaajeyna ilaa uu gaajo daraad lagu dhinto macna.
Haddii sixir qof uu ku dilo, asaga la dhihi maayo sixirkuu ku dilay oo kale asana lagu dilo mala dhahaay. Sixir in wax lagu dilo waa xaaraam. Haddii sixir uu ku dilo, isna qoortaa seef laga saaraya. Waa wakadaa khamrun allatu ah waliwaadun allatu ah fil asaxi haddana qabano. Khamriguu ku dilay ninkii asaga ah ama liwaad ayuu ku dilay, asna laga yabaana maa la leeyahay? Maya. Asna khamri lagu dil maa la leeyahay? Maya. Seefaa la marinayaa. Waay saddexdan waaya. Nimaa sixir wax ku dilay ama khamri wax ku dilay ama liwaad wax ku dilay, qoortaa lagu dhufanaya ya ee waxay wax ku dilay ayadana ha lagu dilo la dhihi maayo. Walow juwica, haddii la baahiyo shaksiga, ka tajwiicihi, qaatilka baahintiisa oo kale, falam yamut, uusan dhimin qaatilka, ziida, waa loo ziyaadinaya. Ninuu qolku soo xiray baahiyuu ku dilay miya? Ninkii ma dhimanoha asin qolka wuu soo xira ilaa uu baahi kaga dhinto, waa iskaga jiraa, maba dhiminayo, muddada loo ziyaadinaya, muddada loo ziyaadina uu ka dhinto. Waa wa fii qowlin cinda qowlina asayfu aa lagu dilaya. Haddiiba gaaje uu ku dhima waa ninka ku uusa taagan yahay, mala sugayo, seefta qoorta laga saaraya. Saas waman qofkii cadala iishay manka yani ilaa sayfin, seefna u iisha, falahu shaksiga wuu leeyahay. Baahiyuu ku dilay. War ani ninkaan maba liigaajina inta maba sugu kara, hadda ma seef qoorta ka saara? Saaraa la leeyahay waa ya ha saaraa la leeyahay waa ee ninka intuu ka gaajo meesha maba igu jira oo kale macna waan dilanaya, hay seeftaa ku dilanaya mar waa leeyahay. Walow qadaca shaksi, haddii uu gooyo, fasara qadcigii uu siraayeeyo, falil weliyo, weli waxaa u sugnaaday xaju raqabatihi, raqabata alqaatili, qaatilka qoortiisa gooyideedii uu leeyahay. Walow weli wuxuu kaluu leeyahay alqadcu, gooluna wuu leeyahay, uma alxazu, gooluna wuu leeyahay. Waa wa in shaa, weliga hadduu doono, intadara asiraayata ayuu sugayaa. Walow maata shaksiga bijaa'ifatin, haddii uu u dhinto jaraaxo, ow kasri caludin, jinta jebinteeda uu u dhinto. Jintaa laga jibiyey, tan aa laga jibiyey, intaa laga jibiyey sida loola jeeda. Falxazu gooyow a yajibu waajibaayo, qoorgoyn qoortaa loo goynaya. Saas waa macna jiraaxo u geystay uu dhintay ama cadudka jintiis xooga uu markii ka jibiyey waa u dhintay, isna qoorta laga goynaya. Waa wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabanaane ka ficilihi wayuqtalu jaanii ka ficlihi ficli lqaatili, sidaas wax ku dila lagu dilana waa la yidhi. Waa fain lam yamut qaatilka hadduusan dhimanin, lam turadil jawaa'ifu, jaraaxooyinka tusadu lama ziyaadinayo dheh. Lam tuzad iljawaa'ifu, jaraaxooyinka lama ziyaadinayo fil adhaare haddaan qabaa. Macnaha jaarixuu ku dhufay, jaarixadii lagu dilaya. War ninkii asaga ahaay maba u dhimaninba, cadudkiina laga maba dhimaninba, ma loo ziyaadina? Saas wey. Walow iqtasa maqtuucun, koo la gooyey haddii uu qisaasto, uma kadib maata uu dhinto, siraayatanna uu u dhinto, maata maqtuuci siraayatan uu u dhinto, faliwaliyihi, maqtuuca weligiisa, xazun uu leeyahay, qoorgoyn qoorta ku dhifanaya. Walow weli wuxuu leeyahay cafuwun, cafiyuu leeyahay, binisfi diyatin, nisfu diya inuu iskaga cafiyana waa leeyahay oo iska noolaa uu yidhaah. Walow qudicat yadaahu, shaksiga labadiisa gacnood haddii la gooyo, faqtasa shaksiga uu qisaasto, uma kadib maata shaksiga uu dhinto, faliwaliyihi, waligii shaksigii oo maqtuulka ahaa weligiisa wuxuu leeyahay alxaju, qoor goyn uu leeyahay, qoorta ka goynaya. Fain cafa, weligeed iska cafiyaane, falaa shaya lahu, lilwaliyi uma sugnaanin, ila waa cafiyeeye. Walow maata jaanin, ku wax jinaayeeyo hadduu dhinto, min qabli qisaasin, qisaas Diisa xaggiina uu ka dhinto, fahadarun waaye. Wa in maataa, labadooda hadday dhintaan, qaasigii iyo muqtaskii, kii wax qisaasanaya iyo kii wax la qisaasan lahaaba hadday wada dhintaan, saasuu yidhi, siraayatanna ay ugu dhintaan, macan kuwa dhan xalay yihiin, oo sabaqa almajniyu calayhi uu ku hormaro dhimashada, faqad iqtasa, shaksi waa la qisaasaya, iqtas waa la qisaasaya. Wa in ta'akhara majniyu calayhi, dhimashada haduu ku gadaal marane, falahu weli wuxuu leeyahay nisfu diyati, diya niskeedii uu leeyahay, fil asaxi haddaan qaban. Walow qaala mustaxiqu yamiinin, dhaar koo mutay hadduu yidhaahdo, midig, midig, yamiinin, midig mid mutay hadduu yidhaahdo, aqrijaha, yamiinta adiga soo bixi, oo gacanta midig inuu qisaasto u lahaaday, macnaha midig soo bixi, midig adiga miiga goynin adigaha aan midigankaa goynaya. Fa akhraja shaqsigii oo jaaniga ahaa yasaarahu, shardigii uu soo bixiyo, waqasada shaqsigii ibaaxatahaa, yasaarta banaanteeda uu u qaldo oo saas looga gooyo, fahadarun bilaash waay, gacanta midigankaa goosanaya, bacdamaa aniga midiga biyobuu soo bixiyey, midigu soo bixinaya, gacanta bidixuu soo bixiyey. Markuu biyax soo bixinaya wuxuu la qasdayaa in biyax in la gooy inay banaanta, waa laga gooyey, bilaashna waa haddii kuu midiga laga goynaya waa. Wain qaala shaksiga hadduu yidhaahda jacaltuhaa yasaartii canilyamiini yan ka yeel ayaan yeelay, wadanantu waxaana maleeyey ijzaa'ahaa, yamiinta guditaankeedii ayaan maleeyey hadduu yidhaah yasaarta, fakadabahu majruuxi, fakadaba uu beeniyo shaksigii uu majruuxa, falasaxu raajix alqaadicu, qaadica laa qisaasa, qisaas maaha. Falasaxu sida raajixa ah, laa qisaasa, qisaas fil yasaari ma ahaanin bidixda waa. Watajibu diyatun ayaa marka waajibayso. Wayabqaa qisaasu lyamiini, wayabqaa qisaasu lyamiini, yamiinka qisaaskeeda uu baaqi ahaanaya. Wakadaa waxaa la too ah low qaala hadduu yidhaahda alla too ah duishtu ani waan jahwareeray, fadanantuhaa yasaartii alyamiina ayaan u maleeyey hadduu yidhahdana waa lame. Wa qaala alqaadicinu uu yidhaahdo danantuhaa yasaartii alyamiina, midigan u maleeyey hadduu yidhaahdo, iyadana waa la to weeyaan. Faslun muujibu lcamdi alqawadu. Wabillahi towfiiq. Faatix.